Wafuud ka socota jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa gaaray gobolka Minnesota si ay uga qayb galaan kulan ballaaran oo berri dhici doona. Maxamed Xuseen ayaa haya.
Waxaa magaalada Minnesota gaaray qayb ka mid ah wufuud isaga kala timid caalamka, kuwaasi uu ka qayb galaya shir la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Minnesota 27-ka bishan aynu ku guda jirno, oo ay isugu imaan doonaan dhammaan jaaliyadda dibadda ee kasoo jeeda deegaanada Soomaalida Itoobiya. Wafuuddan ayaa dhammaantood isugu imaan doona si ay u soo bandhigaan sida ay u arkaan qaabka wax loo qaban karo cabashooyinka shacabka Soomaalida Itoobiya, iyagoo soo gudbin doona tabasho ay ka qabaan sida maamulka ay wax u wadaan. Jaaliyadda Minnesota ayaa kusoo dhoweysay garoonka wafuud ka timid qeybo ka mid ah dalalka Yurub, iyagoo sheegay in kulankooda uu yahay wax sixid ayna doonayaan in wax laga qabto dhibaatooyinka haysta dadka deegaanka.
Waa goob dadka wanaagsan lagu soo dhoweyn jiray. Maanta mudnaanta oo koowaad waxaa iskale Cabdirashiid, oo aanu dhammaan 11-ka gobolo DDSI ka koobannahay, shacabweyne fara badan, rag iyo dumarba, cuqaal iyo waxgarad, hooyooyin. Goobtan maanta waxay u taagan yihiin soo dhoweynta Cabdirashiid. Cabdirashiid, waxaan ku leenahay soo dhowow, gamco furan. Dadkii dhammaantii bannaankay kugu sugayaan, intanada gudaha joognana waad aragtaa. Gamco furan baan kusoo dhow ku leenahay, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan soo dhaweynayaa Doctor Cabdirashiid oo dhalay halgamaan caan ah oo Geeska Afrika caanka yaanu aad u soo dhaweyn. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa magaalada Minneapolis, Minnesota, jaaliyadda DDSI oo Airport International Minnesota taagan. Waxaan leenahay Cabdirashiid, hambalyo, hambalyo, ku soo dhawow DDSI jaaliyadeeda, ku soo dhaweynaya isbedel doonka. Thank you. Salaam calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waad mahadsantihiin dhammaan dadweynaheennan ka soo qayb galay soo dhoweynta walaalkeen muwaatin haliyey geesi maanta inoo yimid, inoogu yimid gobolkan Minnesota. Waxaan leenahay Cabdirashiid walaal, soo dhowow, this is your city.
Baan ugu faraxsanahay halgamaaga weyn ee Cabdirashiid Dulmidiid. Soo dhowow baan ku leenahay, waan kugu faraxsannahay. Halgankuna wuu socon, loona joojin maayo ilaa intaan heer ka gaadhayno isbeddel la iman.
Asalaamu calaykum. Annagoo reer Minnesota waxaan diyaar unahay inaan soo dhoweyno nin aad qaali noogu ah oo la yidhaahda Cabdirashiid Cali Cabdulle, Rashiid Cali Shucaac. Waxaan leenahay soo dhowow adeer, insha Allahu tacaala waa ku sugaynaa, waa ku sugaynay muddo dheer. Welcome.
Maraykanka waxaa uga dhacay shirar kale oo ay Soomaalida Itoobiya ku soo bandhigeen cabashooyinka guud.